Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, man bacd. Maanta waxaan boostada mar dhow kasoo qaaday qalabkan oo ah, haddii aan ka hor dhaco, waxaa waaye waa video capture. Marka video capture-kan waxaa waaye wax badan naga caawin doonaa videoyada aan soo gudbin doono, gaar ahaan kuwa live-afka ayuu naga caawin doonaa inuu shaqadiisa inuu qeyb inuu ka qabsado. Marka Ilaahay mahadiis, maanta ayuunu bahalkan gacanteena soo galay. Insha Allah, biidn Illahi alkariim, muuqaalada soo socda oo barnaamijyada live-ka soo socda, insha Allah, ayaanu isticmaali doonaa video capture-kan. Marka biidn Illahi alkariim, haddii hadda aan fiirino qaabka uu yaal, maadaama aan hadda soo qaaday, aan islaba fiirino soo u yaala iyo waxyaabaha uu wado iyo bal hore insha Allah u soconno. Hadda waxaad ka furay kartoonka, bal marka insha Allah aan isla soconno. Yaantan waxaa buri jirnay keliya waxaa ahayd inaan anaga muuqaala tayo soo gudbino oo qalabka naga dhamaystirnaay aanu helno, raadino. Alxamdulilah, waa hadda waa inoo soo dhamaaday, in yaraa naga dhama weli. Marka intaas yarna insha Allah waa ku guuleysan doonaa biidni alkariim. Waxaan waa fiilooyinka oo watay ama labadan fiilo waa la socotay. Marka kana laga yaabaa inuu charger yahay umaleynaa, kan labada dhinac ka yahay oo ujeedin USB. Marka waa isla fiirin doonaa. Iyo waxaa wadaa, saa ujeedaan, buuggan waa wadaa, buuggan waa arki kartiin, waa wataa. Marka haddii aad fahmayso sidoo kale waa buuggan ka fiirinaysaa qaabka systemka iyo loo sameynayo. Marka haddii aan hadda fiirino, waa kana madaxan bacda yaris kasoo duuban, waa kana video capture-ka la sheegaya, waa kana. Marka meeshaan waxaa laga gelinaa, waa aragtiin, haddii aan si fiican ugu qabto, intana waa ka aragtiin jeclahay. Marka video capture-ka waa kana, waa kan. Marka insha Allah asaga insha Allah u isticmaali doonaa barnaamijyada live-ka, insha Allah soo deyn doono, maadaama kaamirada iyo computerka oo isku xiraayo, kaamirada iyo computerka isku xiraayo. Kaamiradana saa la socoteenba waxaa waaye naftigeeda muddo yar adiga ayaanu soo howlgelinay oo yani shaqeynaysaa ay naftigeeda. Muuqaala jira aan kasoo sameynay oo muxuu ahaay markii aan soo gelinay. Marka alxamdulilah, marka hadda waxaa waaye kan wuxuu naga caawinaa live-ka, naga saacideynaa. Marka insha Allah muuqaalka intaas kusoo gabagabeynaya, inuu sii dheeraa ma doonayo. Insha Allah waxaan noo balanaya muuqaala soo socdo iyo barnaamij maanta oo hadda naftigeeda waxaa jiro bacdulcasr barnaamijkii Doctor Sheekh Yuusuf. Insha Allah waa ka faa'iidaysan barnaamijkaas. Bacdulcasr ayaan insha Allah barnaamijkaasi soo deyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allah waa ka faa'iidaysano barnaamijkaas, waa la socotiin jeclaha. Waa xalqadii saddexaad, qisadii Kacab bin Malik iyo saddexda saxaabi ee ahaayeen dagaalkii Tabuuk ka hareen. Marka insha Allah qisadaas ayaa insha Allah inoo socotay, bal aan ka faa'iidaysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.